Walaalow, adoo lagu jiijiidayo kuma fiirsan karne, waxaas ka joog.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciddan la leeyahay walaalow adoo lagu jijiyada kuma arki karnee ka joog waa ayo? Muxuu ula jeedaa wasiirka? Almuhim, waa idin shidi doonaa videoga kaamil ah, laakiin inaan janalkan arrintan uga hadlo waa muhiim. Maxaa yeelay janalka weyn ayaan isbuuc ka hor miya mise 2 isbuuc ka hor taqriiban markii sharciga uu soo baxay aan kaga hadlay. Sharciga waxa weeyaan oo midka Sacuudiga ay soo saarto ah, qof alla qofkii lagu qabta asagoo wax feeg a wata ama xajkii maalan intuu guto ama cimradii guto kadibna hara oo ay viisihiisa adiga maalin ay u raacdo ama isbuuc ay u raacdo ama uun maalin ma ay u raacaan iyo wixii la midka. Almuhim, ajanabi walba oo wax qalad a lagu qabto waxaa ku dhici doona Sacuudiga in laga qaado intaasoo kun oo dollar, yani taqriiban lacag ku dhow yani $80,000 ganaax ah, 10 sano xarig ah. Hadda waa 10 sano xarig ah yani. Kadibna soo ma ahan mar alla marka la soo daayo in Sacuudiga 10 sano xarig ma ahaa, cafan, 10 sano waxa weeyaan, cafwan, xarig ma ahan, waa la xirayaa kow, inta sano lama sheegin. Kadib 10 sano inuunan Sacuudiga soo geli karin oonan kusoo laaban karin, walaa xaj walaa cimre uma imaan karo. Maxay arrintan muhiim ugu tahay bulshada Soomaaliyeed inaan soo gaarsiiye shakhsiyan aniga weliba taqriiban videogan kan kii ka horreeyey oo aan oga soo hadlay yani janalka weyn iyo haddana kan aan ku adkaynayo oo weliba wasiirka hadalkiisa aan soo qaadanay? Sabab waxay muhiim ugu tahay, waxaan aqaanaa shakhsiyan aan u aqaanaa dadka qaar oo xataa su'aalana soo weydiiya, ha noqdaan kuwaan isnaqaana ha noqdaan, oo dhahaya yani Sacuudigan ku harayaa iyo Soomaali intuu qofkii ka yimaado ama Kenya ka yimaado, yani shaqa ahaanay u haraan dad qaarkooda hala qabtaa. Waxaa dhacaysa mathalan dadka qaarkiisa ee nala soo xiriira, xabsiyada nagala soo xiriira ee tiro badan oo aan ahayn wallahi 10 aan ahayn oo 20 aan ahayn oo 30 ahayn, dad kala duwan oo taleefanada Sacuudiga xabsiyadooda nagala soo xiriira, intaasoo rafaad dhibaato ku jira oo dhaha codkeena gaarsiiya dadka iyo wixii lamidka ama dowladda gaarsiiya iyo wixii lamidka ah. Marka maadaama arrintaasi aqoon gaar ahaan aan u leeyahay oo dadka Soomaaliyeed ay halkaa nagala soo xiriiraan, ayaa waxaan doonaya inaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale ku adkeeyo oo dhaho walaalayaalow, biyo intaynu kusoo gaarin la iska moosaa. Macnaa waad ogtihiin dhibaatada in nagu dhacda ee dadkeena ku dhacda xabsiyada Sacuudiga ay kala kulmaan, cid u dacwoota aanan jirin, cid soo raadisa aanan jirin, halkaa ay ku rafaadsan yihiin waad ogtihiin. Khaasatan dadkii soo maray way yaqaanaan. Dadka walaalaha ay hadda ku jiran Ilahay u fududeeyo. Sidaa darteed Sacuudiga marka ay leeyihiin waxaasi waxaasan samaynaynaa, iskama ciyaarayaanoo kaftanna kama ahan. Ayagoonan sharcigan soo saarin ayay Soomaalida ciqaabaan, ayay ciqaabaan ajnabiga kale. Waad ogtihiin nin dabcan waxaa xabsiga Sacuudiga laga soo daayay muddo aanan saa u fogeyn, 2 bil 3 bil meelahaas ka hor, oo 30 sano ku jiray. 30 sano, Ilaah baan kugu dhaarshay, 30 sano. Hadda ogow, qofkaa qof ma uunan dilin, mar horaaba la dili lahaa. Qofkaa daroogo laguma qaban, mar horaa la dili lahaa. Qofkaa dembiga lagu qabtay oo intaasoo ciqaaba loo mariyey waa hal shay oo ah inuu wax isdaba mariyey. Hadda ka hor maalan yimid Sacuudiga, kadibna maalmuu joogay, waa la qabtay oo maalmo extra ula jeeda wuu ku darsaday fiisihiis intuu ka dhacay adiga waa la qabtay. Marka la qabtay ayaa xabsi loo taxaabay, waa la tarxiilay, wuu kusoo laabtay. Kadib marka uu kusoo laabtay cimri ahaan usoo galay, cimradii marka uu dhammaystay oo uu sanad miya sanad iyo bar miya meelaha uu joogo, ayaa asagoo supermarket ka adeeganaya oo ayna ka khasneen dhab la siiyey. Hadda ogow, sanad iyo meelahaasi ayuu joogaa, sharci daruuna ku joogaa, viisihiisi waa hore ayuu ka dhammaaday, xabsigaa loo taxaabay, waana lagu ilaaway. Intaasoo sano ayuu xabsiga ku jiray, cid usoo hadasha, u dooda, macnaha raadisa ma uunan helin. Almuhim, waa garan kartaa qofkii oo 30 jir ah meelahaasi da-da lagu xiray, 30 sano ku darsaday, isagoo 60 iyo dhowr jir ah ayuu meeshii ka soo baxay oo rafaadsan oo yani qof weyn oo waayeel ah oo wada cireystay, hal tin oo markaasi madow aanan ku oolin. Almuhim, marka uu wasiirka leeyahay adigoo lagu jijiidayo macnaha kuma fiirsan karnee, waa xaqiiq. Siday ahaataba wasiirka hadalkiisaan idin fasaxo, bal arrintaasi ha la isgaarsiiyo. Qof alle qofkii Sacuudiga aadayow, fadlan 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 iska ilaali, iska ilaali. Wallahi meeshaan naxariis ma taalo, wax naxariis ah buuggooda kuma jirto haba yaraatee, wax cafis cafis ah ma jiro. Waad ogtihiin dabcan, waxaan hadda ka sheegaya ma ahan Carabta iyo xaaladda iyo waxay macnaha ay sameeyaan iyo wixii la midka. Almuhim, wasiirka hadalkiisa aan idin shido. Bismi illah.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka bartay inay taswiiriyaan dukumentiga bicsadeenna iyo kan dowladda Sacuudiga oo walaalaha aan nahay, mamlakada Boqortooyada Sacuudi Carabiya, inay ka waantoobaan. Sanadkan dowladda Sacuudiga waa soo jeesatay, waadna aragteen, waxay sheegeen lacag badan oo ganaax ah.
Iyo xabsi qofkaas waxaas lagu qabtay uu gelayo, iyo in waddankana mar dambe 10 sano uusan ku laabanaynin iyo ka badan, wax walba ay dhici karaan. Marka waxaan leenahay, walaalow, adoo lagu jiijiidayo kuma fiirsan karne, waxaas ka joog oo ha samaynin. Taswiirkun waaba xaaraan oo culimmada oo dhan way isku waafaqsan yihiin, lama ogola. Arrinkaas runtii aad baan uga digaynaa dadka waxaas ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay kuwa naftooda la dhahaya dukumenti kii kale u eg baan kuu samaynaa, lagu garan maayo, adiguna halis baad gelaysaa. Waxaan leenahay iska jiro, waxaas ha qaadanin. Waxaan kaloo runtii aan u digaynaa dad ama Yurub ha ka yimaadeen ama Maraykanka ha ka yimaadeen ama gudaha Sacuudiga ha ka baxeen, aan runtii iska caadaystay intay waxaa taswiirka a qaataan inay xujaydii teendhooyin ka buuxiyaan, teendhooyinkoodii ay ka degaan, joodarigoodii kaga seexdaan, baskoodii ay ka raacaan, raashinkoodii ka cunaan, hadhowna dhahaya markaa $700 keliya aan ku xajiyey, dadkana shan shan kun ay marayaan, iska dhahaya hadduu rabo. Saas ma ogtahay, xaj mabruura noqon maayo. Qof baad wixiisa boobtay, joodari aad boobtaad ku seexatay, raashin aad boobtaad cuntay, bas aad boobtaad raacday. Marka haddii adaa og waxaaga say noqonayaan.
Madarasada Nuurul Hidaaya Online waxay idinku bishaaraynaysaa adiga iyo caruurtaada idinka oo fadhiya guryihiina inaad ku baran kartaan hab online ah Qur-aanka Kariimka ah, lagana sixi doono tajwiidka Qur-aanka, higaada iyo weliba afka Soomaaliga. Waxaana diyaar idiin ah macalimiin tayadoodu aad u sarreyso, xirfadna u leh habka waxbarista ama habka waxfahansiinta ardayda. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada idinka muuqda. Ballanteenu waa Nuurul Hidaaya Online.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara: casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.